Xirsi xirta saa ciwaanka ujeedaan. Ilaahi subxaana watacaala hana xifdiyo. Adduunyada dhibaata iska badatay, ishiyaa badatay, buuqiyaa batay, marka xanuunkiyaa batay. Insha Allah tacala waxaan jeclahay saddex suuradood oo Qur-aanka ku jirto inaan idinla wadaago oo lagu xirsi xirto. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam inuu sheegay saddexdaa suuro waa Qul huwa Allahu axad iyo Qul acuudu birabbi lfalaq iyo Qul acuudu birabbi nnaas waaye. Mid walbo marka fadli gooniyay leedahay. Tan koowaad, Qul huwa Allah kaligeeda fadaaisheedan sheegaynaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii Qur-aanka ma ka caajisaa qofkiina maalin walba saddex mar Qur-aanka inuu dhammeeyo? Saxaabadii waxay dhaheen: "Ayunaa yutiiqu dalika yaa rasuul Allah? Yaa samayn karo arrintan? Arrin weyn waa, yaa samayn karo?" Markaasuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Suurat Alikhlaas tacdilu thuluth alqur'aan." Suurat Alikhlaas, Qul huwa Allahu axad, waxay u dhigantaa thuluth alqur'aan, Qur'aanka nuskiisay u dhigan tahay. Taas xadiidka koowaad Suurat Alikhlaas ay leedahay waay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale ayuu ku sheegay Suurat Alikhlaas. Rasuul sal alay slam wuxuu yihi: "Man qara'a qul huwa Allahu axad, qul huwa Allahu axad 10 maraatin fi lyawmi." Dadka nambarada raadina, Aayat Alkursi 10 mar lama aqriyo, Suurat Alikhlaas oo 10-ka tan la aqriyo. Qofkii aqriyo Suurat Alikhlaas 10 mar aqriyo maalintii, muxuu helaa? Bana Allahu lahu baytan fi ljanna, guri ayaa jannada loogu dhisaa. Janno soo ma jecel inaa gashay? Jannaa gelay keliya ma ahan, guri a adiga leedahay ayaa lagugu dhisaa. Guri a adiga leedahay ayaa lagugu dhisaa maalintii haddaa aqrisad 10 mar. Haddaa sanadkii bishii haddaa 10 mar aqrisatid, ka waran sanadkii 12 mar? Sanadkii 120 guriyaa ku leedahay jannadii. Bishii 10 maalmood bis hadaa ka aqrisid, 10 maalmood 12 bilood haddaan ku dhufano, meeqaa waa? 120 maalmood, 120 guri. 10 sano bis haddaa aqrisid, meeqaa leedahay? 1200 guriyaa leedahay. 50 sano haddaa aqrisid, meeqaa leedahay? 60,000, 6000 guriyaa ku leedahay jannada. Saasoo kale loo qofku waxaa loo baahan inuu xisaabtamo saa adduunyada ugu xisaabtamayso, businesska ugu xisaabtamayso. Qofku wuxuu ku leeyahay: sanadka soo socda waxaan rabaa inaan sameeyo saddex guri meesha inaan ka dhiso, guri meeshaan inaan ka dhiso, guri kale meesha inaan ka dhiso. Sax, is wonderful, waa fiican tahay, laakiin saa kan ugu xisaabtamaysa businesska adduunka ugu xisaabtamaysa, businesska aakharana ugu xisaabtan. Businesska aakhirana ku xisaabtantid waay oo dhahdoo kale: okay, sanadkan waxaan ku dhisanaa bishan 12 guriyaan ku dhisanaa, bishan 10 guriyaan jannada ku dhisanaa, bishan 15 guriyaan ku dhisanaa, aan ku dhisanaa jannada ku dhisanaa. Maalin dhaafaan u aqrinaa. Maalin kasta aqrisid waxaa helaysaa 10 hal guriyaa ku helaysaa. Bishii 30 maalmood, 15 maalmood bis haddaa ka aqrisatid, waxaa helaysaa 15 guriyaa helaysaa. Bishii sanadkii boqol iyo meeqaa helaysaa? Iyo 80 guriyaa helaysaa. 10kii sano meeqaa helaysaa? 1800 guriyaa helaysaa. Adiga lee xisaaba marka, adiga ku taala sa adduunyada xisaabtamayso. Qaarkeen waa arda waa xisaabtama, wuxuu kule: sanadkan jaamacadda aada, markaan kasoo baxo 4 sana aada, waa kasoo baxaa, 2 sanaan shaqeynaa, kabacdi lacagtaasaan aruurina, 10-ka bil walba kuna me ayuutaan galaa, hagbadaa la dhahay qaar, hagbadaan galaa, bil walba kuna aruurina, kunta markaa aruuriya kabacdi waxa xisaab waa laisku dhafnaa. Sax, waa fiicanta qof caqli lahaa tahay inaa xisaabtantid oo waxna meel aa dhigatid, waxna aa isticmaashid, waa wax wanaagsan waaye. Ayib, tii aakharana aawe? Jannadii aakhara aawe? Hagbadii aakhara aawe? Marka aawe ayuutadii aakhara loo galaay? Aawe? Waa loo adduunyada ayuuta loo galaay, aakharana waxaa loo baahan yahay marka ayuutada sana waxaa tira marka bishan sanadkan waxaa leedahay 2021 ama khalna aan xisaabana kan hijriga 1442, bish soo socota hal bilaa naga xigto, 1444, xajkan soo socdo ilaa xajkiisa kalo waxaan dhisanahaa leedahay kun iyo waxaan dhisanaa. Meeqa guriyaa dhisnaysaa? 15 guri maalintii soo maahan? 15 guri haddaad dhisatid, 15 guri laba iyo 180 guriyaan dhisanaa sanadka soo socdo. 180 guri ayaan ka dhisanaa, jannada ka dhisanaa hal sano gudaheeda. Waa samayn kartaa 180 guri inaad dhisatid. Ayib, saa u samaynaysid waa kuu sheegay, hal tobankaas toban inaa aqrisid waaye. Ayib, qul huwa Allah waxaan tan koobaad waxaa rasuul sal alay slam wuxuu yidhi qaybta koowaad uu ka hadlayay maxa toban qofkii aqriyo hal Suurat Alikhlaas keliya waxay u dhigantaa thuluth alqur'aan. Haddaa maalintii Qur'aan aadan aqrin karin, hal page aadan aqrin karin, wax walba aadan aqrin karin, which surah is that? Suurat Alikhlaas. Suurat Al-Ikhlas, we're talking about Suurat Al-Ikhlas. Suurat Al-Ikhlas has a virtuous benefit badan ay leedahay. Number one waxaa waaye is one third of the Quran waaye. Qur-aanka one thuluthkiisa waaye, saddex meel markii loo dhigo Qur-aanka waaye. Ko tan labaad waxaa waaye 10 suuro 10 mar qofkii aqri, maalintii 10 mar bis aqri, 24 hours ka dhan aa haysatid, galabtii oo kale, subaxii oo kale, duhurkii oo kale, habeen markaa sariirta seexanaysid, adoo waqti u sameynay, maalin waqti ka aqri.
Maalintii intaasoo marka aqri 10 mar qofkii aqri, Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi guri ayaa jannada lagu dhisay. Fadli labaad soo taas maahan. Fadliga saddexaadaa kuu soo hortay ugu weyn, Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi qofkii aqriy suurat Alikhlaas duburu kulli salaatin maktuuba, salaad walba oo farad gadaasheeda qofkii aqriyo, lam yamnachu min dukhuuli ljannati ilaa ish? Almowt. Waxa ka xiga jannada kaa hor istaagaya waxa waay noloshan waaye. Maalintaa dhimatid jannadaada diyaar wa. Maalintaa dhimatid jannadaada diyaar wa. Maxaa ku heshay? Salaad walboo farad gadaasheeda qul huwa Allahu axad ina aqris. Ma samayn kartaa? Raganimadaas ma leedahay? Gabarnimadaas ma leedahay? Ma aqrisan kartaa salaad walboo farad gadaasheeda? Maxay kugu qaadanaysaa? Hal daqiiqa ma ah, wallahi bilaahi. Suurat qul huwa Allahu axad ina aqrisid, qofka ugu jiijiido qul huwa Allahu axad Allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, 30 second xataa ma dhamo, daqiiqad xataa kaama qaadanayso. 5 daqiiqo aa guri ku dhisan kartaa, 5 daqiiqo gurigaa ku dhisan kartaa. 10 mar qul huwala ina aqrisid waaye. Ayib, fadliga saddexaad ay leedahay, saddexdaas fadli ayay wax leedahay suurat Alikhlaas ay leedahay. Ayib, fadaa'il kale leedahay markay la jirto labadan suura ay la jirto suurat Alikhlaas. Walaalayaal, qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi nnaas, idana fadligooda goonigaan sheegayna. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa la sixray. Nebiga bashar sideen oo kale oo ibni Aadam waaye. Nin yahuudi ayaa sixray nebiga, waa la sixray oo nin yahuudi, yahuudi weligood waa dhib badnaayeen, nin yahuudi ayaa sixray. Markuu sixray kadib rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday kadib sariirtuu jiiftay. Waa ibni Aadam, waa la sixro, wuu xanuunsaday. Laba malagaa imaadeen marka nebiga sala Allahu alay wasalam, midna madaxiisuu fariistay, midna lugihiisuu fariistay. Labada malag waa wada hadlaayeen. Markaasuu wuxuu leeyahay malagii madaxa fadhiya kii lugaha fadhiya wuxuu ku leeyahay, "Maxaa ku dhacay ninkan?" Markaasuu leeyahay, "Waxaa ku dhacay waa la sixray, wuu xanuunsan yahay." Ha, maxaa ku dhacay? Wuu xanuunsan yahay. Xanuunka haaya maxaa waaye? Labadii malagaa isu jawaabayso, nebigana waa maqluya, korkiisaa lagu sheekeysa, asaal messageka loo wadaa. Xanuunka haaya maxaa waaye? Waa la sixray. Oo yaa sixray? Hebelaa sixray. Ayib, muxuu ku sixray? Timihiisa ayuu qaadayo uu wax ku xirxiray. Halkuu ku jiraa sixirka? Wuxuu ku jiraa ceelka Bani Fulaan, ceelka hebel geeskiisa ayuu ku jiraa. Dayib, siduu ku daawoobi karaa? Maxaa lagu caafin karaa? Markaas waxay dhaheen wuxuu aqrinaa qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas ayuu ku aqrinaa. Labadii malag waa baxeen. Intaas risaaladooda waxayd Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam inay gaarsiiyaan intaas. Tan koobaad, malag madaxuu fadhiisay, midna laguu fadhiisay. Ninkan maxaa ku dhacay? Waa xanuunsan yahay. Xanuunka haaya maxaa waaye? Sixir waaye. Yaa sixray? Hebelaa sixray. Muxuu ku sixray? Timihiisa inuu u qaaduu xirxiray. Ayib, halkuu yaalaa sixirkii? Wuxuu yaalaa ceelka hebeloo ku jiraa. Ayib, sidee lagu daaweyn karaa? Waxaa lagu daaweyn karaa sixirka in la soo qaado labadan suuro lagu aqriyo. Labada suuro maxaa waaye? Qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Labadii malag waa dhaqaaqeen. Ayib, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii labadii malag baxeen wuxuu u yidhi Cali bin Abi Taalib iyo saxaabi kale u yidhi, wuxuu yidhi, waxaa tagtaan ceelka hebel taga, ceelka ree hebel meesha ku yaala taga, geeskiisa meeshaas qoda. Markaa qodaan waxaa ku jiro, waxaa ka arkaysa wixii meesha ku jiro kasoo bixiyo iyo keena. Ceelkii Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu iyo ninkii kale waa israaceen, meeshiyaa la qoday, waxaa laga soo bixiyey wax kuusanoo xirxiran aa laga soo bixiyey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamaa loo keenay. Meeshii markii loo keenay, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aqriyay marka qul acuudu birabbi alfalaq. Wuxuu yidhi, bismi illaahi araxmaan araxiim, qul acuudu birabbi alfalaq. 11 guntan ama xerag ayaa la xirxiray. Yahuudigan 11 meeluu xiray, 11 wuxuu isku xiray, 11 maroo dunta xirxiray. Ayib, Rasul sal ly slam wuxuu yihi, qul acuudu birabbi alfalaq, hal guntan ayaa furantay. Min shari maa khalaq midii kalaa furantay. Wa min shari gaasiqin idaa waqab midaa furantay. Wa min shari nafaathaati fi lcuqad midii afraadaa furantay. Wa min shari xaasidin idaa xasad, shanaa furat. Suurad qul acuudu birabbi lfalaq meeqa aaya waay? Shan aaya waay. Shan xeragaa furantay. Ayib, meeqaa dhiman? Lixaa dhiman. Qul acuudu birabbi nnaas, Rasul sal alay slam bilaabay qul acuudu birabbi nnaas, midaa furantay. Maliki nnaas midii kalaa furantay. Ilaahi nnaas tii saddexaadaa furantay. Ilaahi nnaas min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas min aljinnati wannaas. Qul acuudu birabbi nnaasna meeqa aayo waaye? Lix aayo. Lix aayo iyo shan aayo isku dar meeqaa waaye? 11 aayo.
11-kii ay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu aqriyey waa ka furantay oo sixirkii wuu ka kacay. Markay sheegayeen saxaabada, Cali bin Abi markuu sheegaya radia Allahu canhu, wuxuu yidhi kaana qof xira ku xirnaayo oo xirxirnaa oo hal mar la furo, xorriyadiisa la siiyey. Qof xirxirnaa, asigna isku xirxirnaayey, markuu xirxirnaa xirigii laga furay, caadi u dhaqaaqay, caadi u dhaqaaqay. Saasoo kale Rasuul sal ly slam jirada Ilaaha aga qaaday. Idan qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas, Rasuul sal alay slam maxaa lagu maxay ugu soo degtay? Waa lagu daaweeyey, sixirkaa laga qaaday. Yahuudigaasaa sixray. Ninkii yahuudigaa la keenay, Rasuul sal lay slam wuxuu yihi: "Faraha ka qaada, waxba ha dilin, idhaafsiiyu dhahay, dhibkiisii wixiisna dhaafsiiye shaytaanka." Sidii ninkii yahuudiga lagu daayay. Laakiin ninkii waa lasoo qabtay, waana la weydiiyey saanaa sameysay. Markii dambe wuu ictiraaf, wuxuu yidhi: Waa haa, waa sameeyey, laana hebel ayaa lacag isiiyeyo igu yidhi xis sixir. Soo uma jeedid walaalayaal, dhibkaas waa dhibka jira. Qofaa la sixraa, nin mujrima imaanayo, ninuu lacag siino oo gaal ah. Ninka sixirka nin gaalo, nin muslim ma ahan. Si kastuu muslimnimo u sheegtay, muslim ma ahan. Nin hadduu qof marba, naag ama nin wuxuu rabaa, qof hadduu marba sixir sameeyo, qofkaas muslim ma ahan. Aniga ma dhihina, Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, culamadan ijmaac way ku yihiin ninka saaxirka inuu gaal yahay. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Ninka marka saaxirka waa gaal oo diinta ka baxay, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaato ama habar ha ahaato ama odayaad wuxuu raba ahaado. Qofka marba hadduu sixir usoo jeesa, diinta wuu ka baxay. Qofka u tagaayana waa qof mujrim oo asina saasuu diinta aga baxaybo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: qofkii u taga caraafan, dadka faaliyaasha qofkii u tago asoo fani u tagay. Sometimes waxaa laga inaa u tagto qofkan beentiisaan rabaa inaan soo sheegay. Tagitaanka ah ugu tagtay 40 maalmood salaadaada ma la aqbalay. Tagitaankaa u tagtay bes calashan qiima u samayso, qof jiraa ka dhigtay, 40 maalmood salaadaada ma la aqbalayo. Ayib, qofkii u tagoo rumeeye ka wara, diinta Muxamed wuu ka baxay. Yacni macnihiis qofkaas muslim maan. Maxaa dhacay? Shirkii uu galay. Wuxuu rumeeyey qof ibni aadan ee oo muslim ba ahayn oo diintiisa ka baxay. Wuxuu u sameeyey, wuxuu isku qasay ayuu rumeeyey. Sidaa darteed qofkaas muxuu noqonaa marka? Waa qof diinta ka baxay. Waa qofka marka Rasuul sal alay wasalam ninkan yahuudiga markuu soo qabtay oo la keenay, maxaa u samaysay? Hebelaa isiiyey, hebelaa lacag isiiyey. Rasuul sal alay slam marka farahu sidoo aga qaaday. Hebelaa yimid oo lacag siiyey, hebelkaasaa sixray ay yidhi, sixir Maxamed, sixir. Nin kaloo yahuudi oo gaal waa asigana weyn. Ayib, hadda soo ma arkin naaga ina u tegaysa, waxay ku leedahay: "Ninka iisoo sixir, iisoo seexi meeshaan." Haddaa xasuusataan qisadii aan ka sheekeynaya darhad mise shalay aan ka sheekeynaya mise darhad mise maalin horaatay ahayd, naagaa ninkeeda naag kale la guursaday. Markay aragtay uu la guursaday, way tagtay, nin sixrooley u tagtay. Gabdho kaleoo mujrimiina ayagana u sheegeen. Sometimes saaxiibka xun saasuu ku xun yahay. Gabadhii uu dacwootay: "Ninkee ila guursaday, maxaa sameeya?" Waa is u heshiisay. Ayib, maxaa la sameeyey? Waxay dhaheen: "Nin hebel u tago, soo sixir." Naagihii mujrimiinta ahaa waxay sameeyeen, naagtii ay kaxeeyeen, iyadana caqli ma laheenoo dhaaf ma dhihino, way tageenoo ninkii way sixirtay. Laakiin sixir waxaa lagu sixiray oo musiibe ah. Ninkii waa soo noqdo, waa soo aruuray, asiga dhanba adduun waa kasoo aruuray. Iska dhaaf shaqo iyo waxaasaa sheegaysa, naag kalaa sheegaysa, jiraa ku dhacday, sariiruu saaraya, kama kacaaya. Naagihii kalaa markii dambe naxeena, waxay dhahen: "War hebloy, saan liiskuma ogeyna, ninka naag kale naa ka sixirto, war ninkan waa sixun loo gelin, ka fur." Maxay tiri mataqaanaa? Ma ka sameynaya adi. Gabdhihii marka dambe waxay dhaheen haddaa sameey, maalinay cod ka soo duubeen. Marka ani ila soo hadleen, waxay dhaheen: "Naagtaasaa jirta, maxaa sameynaa?" Ani ila soo codkiyaa liisoo dir. Waxaa cod markii laga duub, waxay leedahay mataqaanaa inay tiraaho: "Wallaahi waana codkeeda." Markaan qof ibni aadan oo caqli lama, shaytaankiiya ka xoog badiyey. Ee waxay leedahay mataqaanaa, intuu naagtaas u tagi lahaa, meeshaan ha seexdo, kaadidii iyo saxaradaa isku dardara, anaa ka dhaqaaya. Ayib, mujrimnimo intaas laag weli ma aragtay? Mujrimnimo intaas laag weli ma aragtay? Ayib, ninkaas miskiinka la sixray meesha yaalo, dembigiisa maxaa waay? Ayib, gabadhan sixirtay Ilaahay miyaysan ka baqaynin? Ilaahayna ka baqda Soomaali. Ninkan waa dhimanaa, iyadana waa dhimanaysa, Ilaahayna waa la hor istaagaa. Ninkan wuxuu Ilaah ugu talagalay ayaa ku dhacaysa. Maalintii Ilaah ugu talagalayna wuu dhimana, intuu Ilaah ugu talagalna wuu dhala, intuu Ilaah ugu talagalna wuu guursanaa. Adiga marka dhibka ku haya maxaa waay? Naagaa lagula guursaday, soo maaha? Waa laba mid ka mid: inaa aqbashid iyo inaa diido. Xoraa tahay, qofku qasboy mala. Haddaa aqbashidna ahlan wasahlan, haddaa diididna furitaan dalba, case close. Laakiin ninkaas haddii ha dhibin, ha sixin, xaraam wa.
Ayib, maadaam zamankan bartay, zamankii sixirka iyo musiibada baratay, sidee lisaga badbaadiya marka sixirka hadduu qofka ku dhaco? Sidee laaga daaweeya? Horta marka hore sixirka haddii la ogaado qofkan sidii ugu dhacday, haddii la ogaado, waa arrin fudud waaye. Sixirka meesha ku yaala lasoo bixinaa oo waxaa lagu aqrinaa labadan suura lagu aqrinaa, insha Allah tacaala. Qofkana Ilaahay sida ayuu ku caafina haddii la ogyahay sixirka meeshuu yaalo waaye. Laakiin mushkilada lama ogo. Ninkii hadda mathalan ninkan waa la sixray, mana ogo, asigii ma ogo. Gabdhaha markii dambe waxay dhaheen, haddii jooji weyso ma u sheegi karnaa? Ma banaanta ina u sheego dacweeyaan ku dheh wilcaada u caqli celiya. Hadday diido naagtaas, nin dhani, ibni aadan dhanay dishay oo meesha soo seexisay, haddii diida soo maahan, faamilkiisa ha loo sheego ama dowladda ha loo sheego oo ha la yidhaha naagta ninkii dilowsa ha laga qabto. Qofka ibni aadamka dhiiggiisa macsuum waay. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam markuu xajat alwadaac wuxuu yidhi, mataqaana, ina amwaalakum, xoolihiina, wa anfusa, nafafkiina, iyo wa acraadikum, iyo sharaftiina, xaraamun calaykum, xaraamay idinka taho isku xadgudbina, ka xurmati yowmikum haada, maanta oo xajat lwadaaca Maka eh, fii baladikum haada, maanta oo eh maalintii 10aad eh oo xajka ah, maalintii Ciid al Adxa ah, beledka la joogo Maka say Ilaahay xurmad u siiyey, zamanka la joogo oo Ilaahay xurmad u siiyey, ayuu Ilaahay idinkaga iga xaaraantimeeyey qofka inuu dhiiggiisa qof kale ku xadgudbo, qofka inuu sharaftiisa aad ku xadgudubtid, qofka xoolihiisa inaad ku xadgudubtid. Saddexdaas qofka wixiisa macsuum waay, dhiiggiisana waa macsuum, sharaftiisana waa macsuum, naftiisana waa macsuum. Ha ku xadgudban, Ilaahay ka baq. Adduunya waa yartoo waad ka tegaysaa, Ilaaha keligaa hor istaagaysaa, Ilaahaa hor istaagaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, adigoo qaawana Ilaahay hor istaagaysaa. Dhinacaaga midigtaa fiirinaysaa, naartaa arkaysaa. Dhinacaaga bidixdaa fiirinaysaa, naartaa arkaysaa. Gadaashaadaa fiirinaysaa, naartaa arkaysaa. Hortaadaa fiirinaysaa, camalkii aad samaysay arkaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu ku weydiina. Ilaahay ka baq maalintaas. Qof wax kuu taraayo ma lahan, muxaami wax kuu qabanayo ma lahan, qof aa laaluush siinaysid ma lahan, qof sixir wax kugu taraayo ma lahan. Ilaahay dartiisaa idinkugu sheega, arrintaas ha liiska daayo. Arrintaas arrin xun waaye. Qof ibni aadan inaad sixirtid maxaa keenaya, walaalayaalo? Ilaahay miyaanan ka baqaynin? Ilahay miyaanan ka baqaynin? Adiga ma jeceshay maanta in sariir lagu soo seexiyo, dhibkaas lagugu sameeyo? May, ma jecel. Qofkaan maxaa u sixiraysaa, usoo jeedinaysaa? Dadka sixirka sameeya waxaan rabaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa. Adduuniya aakhara waa kaadaba. Lacagtan xun aa qaadanaysid, wallaahi inaa cuninaa laga yaabaa, inaad soo qaadatid oo cuninaa laga yaaba. Weli ma maqleen qof soo shaqeeyey, markuu soo shaqeeyey lacagtiisu soo qaatay, asoo lacagtii wadan baabuur ku dhaco dhintay? Soo ma maqleen qof asoo soo shaqeeyo lacag guri markuu dhistay, maalintuu guriga furihii soo qaada lahaa habeenkii markuu seexday oo dhintay, oo gurigii uu soo qaatay uusan dhegelin? Soo maqlin? Ma maqashay qof markuu jaamacadda dhameeyey, 6 sano jaamacad dhiganaya, maalintii xafladda loo samey lahaayo, graduationka loo samey lahaayo, shahaadadii soo qaada lahaa, habeenkii uu seexdo uusan soo kicin? Soo ma maqlin nin naag loo doonay, markii naagta loo doonay kadib oo habeenkuu aqalgali lahaa, maalinteedii uu qadada la sameeyey kadib inuu dhinto oo hurdo uusan kasoo kicin ama gaari uu ku dhac? Soo maada maqlin? Soo ma maqlin gabar la qurxiyey, markii la qurxiyey ninkeeda loo qurxiyey, ninkaaga habeenkii la dhahay waa leylatul cumrigaaga? Adduunya way yartahay, walaalayaal, waa laga tagaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu Ilaahay ka baqa ayaa loo baahan yahay. Adduunya waa laga tagaa, wax yaalla male adduunyadan. Naftaada dharkaan cadaa ka qaadanaysaa, wallaahi laba mar cadaa ka qaadanaysaa. Qof walaalka ha ku xadgudbin oo ha sixrin oo waa xaraam, ha samaynin. Ayib, qofka kowga horo inaad sixirtid waa xaraam. Qofka haddii la sixro sidee lagu daaweeyaa? Waxaa lagu daaweeyaa haddii la ogyahay sixirka oo la ogyahay sixirka in lasoo qaado ayaa waxaa lagu aqrinaa qofkii iyo meesha lagu aqrinaa sixirka. Maradii lasoo qaadayna waa la guba. Sixirka mathalan haddii lasoo qaaday xaanshadan oo kale uu saas oo kale, meelaa lasoo qaada, waa la guba. Ama haddii kale in la qaadaa waxaa lagu daadinaa god la gelina. Ayib, qofkiina waxaa lagu aqrinaa qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaasaa lagu aqrinaa. Sidii insha Allah tacaala Ilaahay ku caafina, because waa laba sura. Hadduusan ogeyn qofka, adkaar un baa lagu aqrinaa, saas un buu u jiifaa ilaa sixirkaas lasoo helo. Dembigiisana waxaa qaadaya qofka ku sameeyey arrintaasaa qaadaya. Ninkan salaada uu ka tagay, caqligiisa uu ka tegay, dhibaato kastoo gaartay, xanuun kastoo gaaray, dembigiisa aakharo Ilaahay adiguu ku weydiinaya yowma alqiyaama. Markaa hor istaagtid yowma alqiyaamati, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun waaye. Maalinta qiyaama wallaahi waa maalintuu Ilaahay xanaagayo xanaag uusan weligiis xanaagin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu ka sheekeynaya maalintaas wuxuu yidhi waa maalin Ilaahay uu caroonayo si uusan weligiis u caroonin ka hor, kadibna uusan u caroonaynin.
Maalintaas warka maa maalintii yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Waa maalin walaalka walaalkiisa uu ka cararaayo, wiilka hooyadiisa uu ka cararaayo, aabbihiisa uu ka cararaayo, xaaskiisa uu ka cararaayo, ilmihiisa uu ka cararaayo. Qofba qofka kale wuu ka ordaa, qof qof raba ma lahan. Markuu arko wuxuu leeyahy amuu ku weydiistaa, wax ku weydiistaa, amaa dhib gaarsiisay, amuu Ilaahay kugu dacweeyaa. Nin walba waa carara. Maalintaasaa na sugayso, maalintaasaa na sugayso. Maalintuu qoraxda Ilaahay soo istaajinayo waxaa waaye madaxeenna qadri miil uu soo istaajinayo, 1 miil uu soo istaajinayo. Miilkan kilomitrka hadda la isticmaalayo miya, mise waa miilka ishan kuulaha lagu mariyo? Kay rabtaba ha noqoto, qoraxda meeshaas lasoo istaajinayo waa maalintuu Ilaahay subxaanahu watacaala caroonayo, caro uusan canoonin. Waa maalintii naarta inay timaado rabto, dadka inay qabato. Maalintaas naarta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waxaa lagu haayaa 70,000 oo xerag ayaa naarta lagu haaya. 70,000 ayaa haayo oo xerigaa lagu haaya. Xereg kastana 70,000 malagaa haaya. Laa ilaaha ila Allah. Naartaas rabta dadka in la geliyo 70,000 xeragaa ku xiran, 70,000 xereg kastana 70,000 oo malag ayaa hayso. Laa ilaaha ila Allah. Naartaas waa soo fakanaysaa, waxay leedahay: aaway dadkii Ilaahay ku caasiyey? Aaway dadka dhexdeeda inay timaadeen meesha ka qabsanaysa, la tegaysa. Nebi Maxamedaa dhahayo marka: noqo, ummadeyda ka noqo, noqoy leedahay. Meeshuu ay taagan tahay, maya, dadkii Ilaahay ku caasiyaan rabaa. Ilaaha marka daba naarta ku dhahaayo, Nebi Maxamed hadalkiisa maqanoo gadaal u noqo. Sidii ayay naarta gadaal ugu noqonaysaa. Marka naartaas ayaa dadka sugayso. Waa naarta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay mar qofkii la geliyo, qofka ugu yar naarta ugu yar dhimbil debraa cagta laga saaraa, maskaxdiisaa badbadayso. Waa arag safiida soomaa, markii debka la saara maxay samaynaysaa? Waa badbadaysa, badbadbaday dhehaysa, soo maahan? Cagtiisa deb yar la saaraa. Hadda waxaa la haddaa istaagta inaa haddaa xoog ugu inaad demisadaa laga yaabaaba. Cagtiisaa la saaraa, maskaxdiisaa badbadayso. Laa ilaaha ila Allah. Naartaas waaye, naartaasaa taalla aakharo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baxo. Dadka yaalla dhibin, dadka yaalla sixrin. Sixirka waxaa waaye waa waxa ugu xuno ibni aadanka lagu sameeyo. Waa kan samaynayana waa gaal, kan weydiisanayo rumaynayo inuu wax ku taraayana asigna diintu meesha aga baxay. Kan samaynaya saasuuba gaal ku yahayba. Kan u tagana oo rumeeyeyna soo qaatayna diinta maalintuu rumeeyey soo qaato asina diinta aga baxay, ama diinta ay aga baxday haddii gabar tahayna. Idan waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan iska ilaalino. Ayib, sixirkaa sidee laaga badbaadaa? Sixirka sidee laaga badbaada? Sixirkan waa dhib, waa batay, sidee laaga badbaadaa? Anaa kuu sheega sidee laaga badbaada. Marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala xirkiisa, ducadiisa badi. Ilaahay inaa weydiisato, ducadiisa badi. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam axaadiid wuxuu ku leeyahay oo xadiid uu warinayo Cabdullahi ibnu Khubayb uu warinayo can Rasuuli Llahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi Rasuul sal alay slam weydiis, wuxuu yihi qaala qul, waxaa tiraahaayuu yihi Nebiga saxaabiga baraya, waxaa tiraahaa qul. Markaasaa waxaan, yaa Rasuul Allah, maxaan dhahaa? Markaasuu wuxuu yihi, waxaa tiraahaa qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan. Aqri. Ayib, maxaan kaloo aqriya? Mucawadataynka aqri: qul acuudu birabbi alfalaq, min shari ma khalaq, wamin shari gaasiqin idaa waqab, wamin shari annafaathaati fi lcuqad, wamin shari xaasidin idaa xasad. Maxaa kaloo? Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri annaasi, min aljinnati wannaas. Saddexdan suuro subaxiina saddex mar aqriso, subax galabtiina saddex mar aqriso. Xiina tusbixu halaatha maraat iqra' haulaai halaatha suwarkan, xiina tusbixu halaatha maraat, saddex mar aqriso, وحين تمسي ثلاث مرات، saddex mar aqriso. Takfiika min kulli shay, wax walba way kaa kaafinaysaa. Billaahi calaykum, inaa aqrisid qul huwa Allahu axad saddex mar, qul acuudu birabbi alfalaq ku xijid saddex mar, qul acuudu birabbi annaas saddex mar aa ku xijisid, subixi meeqay kugu qaadanaysaa? 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, noloshaada dhan aa ku badbaadinaysid. Saddex mar subixi qul huwa Allahu axad, saddexdii mar hal daqiiqa iyo bari kaa qaadanaysa, kana hal daqiiqa iyo baruu kaa qaadana, kana hal daqiiqa iyo baruu kaa qaadana, 4 daqiiqa iyo bar, jabkana ku darto, 5 daqiiqay kaa qaadanaysa inaa aqrisatid. Dadka qaarkoodna 3 daqiiqayba ku aqriyaanba qul huwa Allahu axad, qul acuudu bilfalaq, qul acuudu binnaas, 5 daqiiqay ku aqriya. Almuhim, intaa ku aqrisidbo naftaada iyo waqtiga yaa qiimo badan, shaqaa gelaysa. Saddex mar qul huwa Allahu. Rasuul sal ly slam wuxuu qofkii aqri subaxii saddex mar qul huwa Allah, Qul huwa Allahu axad. Fiiri macnaheeda waxaa waaye ana ikhlaas waa waxaa waaye tawxiid waaye. Ilaahay waa keligiis. Qul yaa Muxamed huwa Allah keligiis. Allah waa axad keligiis waaye. Allahu samad, Allah samad waaye oo loo markii loo markuu qofka u baahdo qof wax uu qabanayo qof kale uusan u qaban karin, waa samad waaye. Lam yalid, Allah wax ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, qof oo sidiisoo kalena adduunyada ma jiro. Qul acuudu birabbi alfalaq. Ilaahi subxaana wa tacala waxaa qul waxaa tiri acuudu birabbi alfalaq, waxaan Ilaahay ka magan gala. Acuudu yaa magangelaysaa? Fiiri kelmadan acuudu. Hadda maanta waxaa laga qof inaa magangeshid uu ku ilaaliyaa laga yaaba oo ku yidhaha qofkaa magankeyga waa qof u dhawaa. Cunugaa markuu kugu soo orda, may joojiyaa leedahay. Cunug waa ka celinaysa adoo ibni aadan, cunuga kugu soo ordaya, macallin macallin ku yidhi, may jooji, ha dhibinaa leedahay, waa ka magangelaysa adigoo ibni aadanaa magangelinaysid. Allah subxaana wa tacaala haddaa magangeshkooda. Qul waxaa leedahay acuudu, waxaa magangalaa, birabbi alfalaq, Rabbiga falaqa ah. Waa falaq markuu waaga baryaayo waa qul acuudu birabbi alfalaq min shari. Maxaa ka magangelaysaa? Fiiri inta waxaa ka magangelaysid. Min shari, waxaan ka magangalaa, min shari maa khalaqa, Ilaahay wax shar kasta uu abuuraan ka magangalaa. Ilaahay shar iyo khayr wuu abuuray. Ilaahay shar wax kastoo adduunyadan jooga Ilaaha abuuray. Waxaan Ilaahay ka magangalaa wax kasto, shar kastoo adduunyadan yaallo Ilaahay abuuray waa ka magangalaa. Min shari maa khalaq wa min shari gaasiqin idaa waqab ayaan ka magan galaa. Wamin shari nafath, meesha marka meesha sixroolaha. Wamin shari nafaathaati fi lcuqad, waxaan Ilaahay ka magan galay qof kastoo wax afuufa, shaytaan kastoo. Nafaathaat waxaa waaye qofku markuu wax sixraayo wuxuu aqriyay, soo maha? Wax shaytaan uu aqriyay, wax gaalnimuu aqriyay, wax oo wuxuu aqriyay meel ay ka timaada, meelay u socota aadan garin, markaasuu ku tufa uu leeyahay. Min shari nafaathaati fi lcuqad, inuu wax duuduubo, cuqad inuu duuduubo ayuu wax ku tutufa. Ilaahaan ka magan galay qofka saa sameeya, waa sixiroola, soo ma jeedi? Specifiga Ilaahay aga magan galaysa. Min shari nafaathaati fi lcuqad. Maxaa kaloo ka magan gelaysa? Wa min shari xaasidin idaa xasad. Adduunyadan xaasid badanaa leedahay. Wallaahi adiga i fiirsanaysid maanta 1000 xaasidaa leedahay oo kuu nacban khayrkan. Maanta wuxuu nacban yahay muxaadarada inaad dhegaysatid. Maanta wuxuu nacban yahay muxaadarada aa walaalaha kale usii gudbinaysid. Maanta wuxuu nacban yahay cashirkan aad dhegaysanaysid. Maanta waxay kuu nacban tahay gabartaas ay kuu nacban tahay, walaale, xijaabka aa xiranteedii ka masiiraysa, Qur'aanka aa xifdisanaysid ay kuu nacban tahay, shaqada aa shaqaysanaysid ay kuu nacban tahay, ay kugu nacban tahay, ilmaha aa dhalaysid ay kugu xasdaysaa. Dadkan saan waa ibni aadan xaasid waaye. Ibni aadanka ma taqaanaa? Hal waxaan kuu sheega, ibni aadanka laa yucjibuhu alcajab. Wax raali ibni aadanka maanta si aa ku raaligelisid ma jirto. Sidaa darteed ibni aadan ha raaligelina. Waxaa la sheegaa nin iyo wiilkiisa isa soo raaceen, hal dameeray wateen, saddexdooda waa wada socdeen, meedaday soo mareen. Waxaa la yidhi duqan doqonka ah fiiri, dameeruu Ilaahay siiyey, labadoodana waa ka lugeynayeen. Odaygii wuxuu sameeyey marka dameerka wiilkiisuu saaray, asigaa gacanta qabtay. Kowga hore maxaa la yidhi? Waa doqomiin, dameerkuu Ilaahay siiyey ma isticmaalayeen. Ayib, dameerkii waxay sameeyeen marka asigii wiilkiisa dameerkay fuuleen, waa socdeen. Waxaa la yidhi alla duqan xaasidsanaa, qalbi mala miya? Dameerka miskiinkay kor fuuleen. Fiiri, asigii iyo wiilkiisa kor fuuleen, cala alaqal muu hal qof fuulo. Ninkii asigii wiilkiisa waa kasoo degeen. Marka dambe wiilkiisuu saaray. Fiiri, marka hore markay wada fuulin waxaa la yidhi waa doqon oo wax ma kala oga. Markay wada fuuleenne waxaa la yidhi xaasidiin waayo, dameerkaba uma naxariisanayeen. Markuu kasoo dego wiilkiisuu saaray, wiilkiisuu ku kaxeeyey. Waxaa la yidhi wiilkan caasiga ah fiiri, aabihiisaa dameerka u wado, asigana dameerkuu saaran yahay. Waa isbedeleenoo aabbihiyaa fuuli, wiilkiyaa waday. Markaasaa aabbahan qalbiga naxariista lahayn fiiri, wiilkiisaa wada, asna dameerkuu saaran yahay. Ibni aadan saas waaye, wax cajibinaya maanta ma lahan. Maanta haddaadan naag guursatid, naag haddaa guursan weysa waxaa lagu leeyahay maxaa u guursan weysay? Haddaa guursatid waxaa lagu leeyahay gabar maa guursatay mise garoob? Gabaraa garoobaan guursaday. Oo garoob maxaa ku fashay? Gabdhaaba joogaane. Oo maxaa kaa gala? Anaaba khiyaarkayga taan guursaday. Ibni aadan saas waa. Markay guursatay kadib waxaa lagu leeyahay caruur ma lagu dhalay? Goorma adi ma dhalaysid miya? Caruuraa lagu dhalay, soo maha? Gabar maa dhashay mise wiil? Wiilaa dhashay, wiilal unbuu dhalaa. Ayib, gabaraa dhashay, kan gabdha maayo wax kale waa gablan waaye, gabdha maayo wax kale looma dhalo. Tii miskiinta gabar dhalaysay tan waa gablan waay, ninkeeda wuu ka tagi doona, gabdho unbay dhashaa. Haddii wiil dhashan waxaa le maxay kaloo dhali jirta? Wiil unbay dhashaa ayaa la leeyahay. Ayib, haddaa wax dhali weysid waa lagaa hadlaa, haddaa wax dhashid waa lagaa hadlaa, haddaa guursatid waa lagaa hadlaa, haddaadan guursan waa lagaa hadla. Xaasidaa leedahay marka.
Xaasidkaas marka Ilaahay inaa ka magangesho soo maahan? Xaasidkaas yaa gacanta ku haya? Qalbigiisa yaa gacanta ku haya? Mataqaana, Rabu samaawaati walard ayaa gacanta ku haya. Rasuul sal alay slam aa noo sheegay, wuxuu yidhi ibni aadanka qalbigiisa wuxuu ku jiraa laba faroo faraha Ilaahay ka mid ahuu ku jiraa, yuqalibuhaa kayfa yashaa, siduu rabo uu Ilaahay u gidgidina. Marka adi waxaa lagaa rabaa, marka waxaa leedahay wa min shari xaasidin, qul acuudu, waxaan kasoo magangalaa, birabbi lfalaq. Acuudu, waxaa magangalaa Ilaahay. Maxaa ka magangelaysaa? Shari maa khalaq, min shari maa qaasiqin idaa waqab, nafaathaati fi lcuqad, iyo xaasidin idaa xasad. Xaasidkan ka magan galay. Xaasidka waxaa mataqaana qofka tamaninaya nicmada inay kaa zuusho. Dadka xaasidiinta mid waxaaba waaba roon yahayba oo ciilaa ka qabanaya waxaa qabatay, midna wuxuu tamanina, wuxuu leeyahay Ilaahayow ninkan ka qaad baabuurkan, Ilaahu ha waayo, ha ka jajabo, ani hadaart habi isiinin, maba rabiba aniga, laakiin ninkan baabuur yuu haysanin. Dadka qaarkood waxay leeyihin mataqaana Ilaahayow ninkan imtixaanka ha ku dhaco, ani haddaan rabo aan dhaco, laakiin asigana ha dhaco. Ya Allah, xaasidnimoos uma jeedid. Ilaaha ka magangelaysaa. Marka xaasidkaas waxaa leedahay wa min shari xaasidin idaa xasad. Waxaan Ilaahay ka magangalaa xaasid kasta ayaan ka magangalaa. Ibni aadanka saas waaye. Carabtaa tira laa yucjibuhu alcajab walaa siyaam fii Rajab. Qofka ibni aadanka wax cajibinaya ma jirto. Idan Ilaahay keliya le raaligeli. Marka dadka qaarkooda fiiri, qaladaaday sameynayeen. Gabadhoo kale ama ninkoo kale wuxuu rabaa qofka ninkeeda inay raali geliso, ama ninkaa raba naagtiisa inuu raaligeliyo. Wax qaladaa la weydiino oo xaraam eh. Ninka naagtiisa wuxuu weydiisanaa wax xaraam inay samayso si u jeclaado. Wixii xaraamta ahaayay samaynaysay see ninkeeda qalbigiisa u raaligeliso. Ama ninkia wuxuu samaynayaa, gabadh ninka wuxuu leeyahay meel hebela u socna, waxaa rabaa inaa caawa soo labista, inaan kugu faana rabaa, makeupka afka soo furuurta soo gaduudso, timaha kastoo meeshan kasoo bixi, finaanad xoogo dhag soo xiro, kii qurxanaa soo xiro, barfuum isku soo buubuufi, because meelaan u socdaa inaan kugu faanaan rabaa. Inaad tiraahid waa maya, kuguma ateecayo, Ilaahay ma ogolo. Laakiin maalintaa yeeshid oo u yeeshid calaasha ninkaaga inaad raali gelisid, maxaa dhacaya mataqaana? Ninkiina wuu ku nacaa. Ilaaha caasi soo maahan? Ninkii wuu ku nacaa because qalbigiisa ayaa gacanta ku hayo, Ilaaha ku hayo, waa lagaa wareejina asiga dhabo. Laakiin maalintaa tiraahid may, Allah waa diiday arrintaas, waa ku jeclahay, hadalkaaga waa yeela, laakiin tan macsiya waa ma sameynaya. Haddaad tiraahid, ninkii intuu ku nici lahaa qalbigiisa yaa gacanta ku hayo Ilaahay, jeceelkaagaa lagu abuura. Ka warrane? Ayib, cagsoo kale naagtii tiraa ninkeeda saan sameey, ani soo shaqeey, salaada ha aadin, ani waxa u baahana kanoo sameey, salaad jimco may, ani la joog, ani la sheekayso. Hadduu yidhaa haye, waa kula fariisana, waa kula sheekaysana, ha meel kale u socotaa miya? Naag kale u socotaa miya? Maya, cishaan soo tukana. May, cisha ma soo tukanaysa, ani la joog, inta ku tuk, maxaa meesha ka doonaysaa? Haye, inaad tiraad maya, salaada kiiskeeda waa xiran yahay. Caaisha radi Allahu canha waxay tii Nebiga sal alay slam wuu nala ciyaari jiray, suu nala jooga, salaada markii la adimo asigoona aqoonin oo kale wuu dhaqaaqi jiray, wuu bixi jiray. Saasoo kale waa salaad markii la gaaro, qofnaha ku raaligelin, waa bixaysa, waxaa leedahay I'm sorry, tii Ilaaha horeyso. Markaa saa samaysid, waxaa mataqaanaa qofkaas qalbigeeda waa laguu soo jeedina. Idan adiga waxaa lagaa rabaa Ilaahay raaligeliyo, wuxuu Ilaahay raali ka yahay bis samee, wax kalaa samaynin, bis intaasaa lagaa rabaa. Xaasid kastana Ilaahay subxana wa tacaala wuu kuu soo jeedina. Marka waxaa leedahay min shari xaasidin idaa xasad. Ilaahay waxaan ka magan galaa qof kastoo wax xasdo, ishiisa xunaan ka magan galaa. Ayib, suurada kale maxaa waaye? Qul acuudu birabbi nnaas. Ilaahay waxaa leedahay qul dheh, acuudu waxaa magangala, birabbi nnaas, dadkan dhan rabbigooda Allihii abuuray ayaa magangala. Qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, dadkan boqorkooda. Dadkan yaa abuuray? Allah. Boqorkooda yaa? Waa Ilaahay. Fiiri, laba magacoo magacyada Ilaaha ku jirto. Talaadii waa dhegeystaan sooma? Magacyada Ilahay markaan ka sheekeynayno, maalinba magacaan ka sheekeynaya, si fiican u dhegeysta insha Allah. Ayib, waxaa leedahay rabb annaas, Ilaahayga rabbiga, rabbi dadka rabbigooda oo khaaliqooda ayaa magangalay. Maliki nnaas, laba magac soo ma jeed oo magacyada Ilaahay ayaa magangalaysaa. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, saddex magac. Meeqaa maroynaa? Saddex magac. Qul acuudu birabbi lfalaq hal magac oo magacyada Ilaahay waa. Suurat nnaas laakiin saddex magac waaye: Rab, Malik iyo Ilaah. Qul acuudu saddexdaas ayaa waxaa leedahay waa magangalay. Waxaan magangalay rabbi nnaas, rabbiga dadkaan magangalay. Waxaan magangalay maliki nnaas, dadkan meligooda, boqorkooda oo adduunka dhan kala maamulo ayaa magangalay. Ilaahi nnaas, Ilaahaygii la caabudo oon u sujuudno, tawxiidka laa ilaaha ila Allah aan u dhaho ayaa magangalay. Ilaahi nnaas, Maxaa ka magan gashay marka? Saddex magacoo Ilaahaa sheegtay, maxaa magan gashay? Maxaa rabtaa inaad ka magan gashid? Waxaa tidhi Ilaaha Rabbiyaa magan galay oo meligiyaa magan galay oo Ilaahiyaa magan galay. Maxaa ka magan galo? Saddex magacaa sheegtay, maxaa ka magan galaysaa? Malik innaasi, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, min shar alwaswaas alkhannaas. Waxaan ka magan galay sharta shaytaanka waswaaska eh, dadka waswaasiyo. Hadda qofka sheekha waswaasa ahaay ma maqashay? Magan gal, Ilaahay ka magan gal. War waxaa ku magan hubaa haysataa, hub aa haysataa, laakiin ma taqaan si loo isticmaalo. Weli maarta qof bunduq haysto oo nin ul imaado, usha waxa usha ku dhufanaa ka qaadana bunduqiina, xabadiina wuu haystaa, ma yaqaan si loo isticmaalo. Shaytaan xunaa kuu imaana, wax kugu ciyaaraya maantana kugu kaadkaadinaya, adigana waxaa haysto hubaa haysataa, se isaga celi weyse. Marka inaa aqris, inaa baratid unbaa u baahan tahay. Min sharta alwaswaas, shaytaanka dadka waswaasiyo. Muxuu waswaasinaa? Qalbigooda u tagaa, kana wax ka qaada, kana u sheega. Dadka qaarkood markuu salaad galaya, miskiinka meesha salaad imaamku waa xirtay, Allahu akbar uu yiri, khalaas, simple. Kii dhinaciisa wuxuu yiri Allahu akbar, asigii maanta wuxuu leeyahay usalli, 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 usalli farda salaad Allah. Haddana waa bilaaba usalli, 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 usalli farda salaat. Markuu meel fiican marin, Allah akbar rabina, shaytaan wuxuu leeyahay may, waxaa kuu dhimanaa lili xaaji. Haddana waa soo bilaaba, waxaan qalday. Haddana markuu rabo inuu dhaho, waxaa leeyahay may sheekh, waxaa kuu dhiman. Oo shaytaan goormuu khayr kuu sheegi jiray? Do you think, caqligaaga isticmaal, shaytaanka salaadaada inay saxsanaata muu rabaa? Maya, wallaahi ma rabo, ma rabo inuu salaada waa aduu ku dhibooya. Shaytaanka ma rabo salaada. Qofka markii oo khayrka filanaysa wax khayr kuu sheegaya ma aho. Shaytaanka khayr goormuu dadkuu sheegi jiray? Wuxuu ku leeyahay may, salaadaada waa qaldantahay. Markay xirto, may, si qalada u xirat, Xaaji Axmed, si qalada u xirat, maxaa samey? Ku celi haddana. Hay waay, usalli, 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 saan leeyahay, Allah akbar kana, maya, farda hilmaamtay. Ayib, usalli farda markaa dhihaysa, wuxuu ku leeyahay maya, ma'muumanaa hilmaamtay. Ayib, waxaa tiri maya, si fiican kor u dheh. Maxaa keenay? Min shari alwaswaas, alwaswaas alkhannaas, alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas. Qalbigay ku jira ibni aadanka saanaa jirto. Salaada markaa gasho aragt Allah akbar markaa tiraahd, wuxuu ku leeyahay ha, haye, haye, hebel maxay ku tiraahdaa? Daayot maxay saas kuu dhahday? Ha, hadday soo wixii ku tirso, goorma wicaysaa? Saa u wadid, waxaa arkay assalaamu calaykum, meeqa ragcaan tukada horta? Ragcadii koowaad meeqaan ku akhriyey? Maxaa akhriyay ragcadii koowaad? Ma taqaani. Maxaa dhahay? Allahu akbar markaa tiraahidba, bum, meeshaan soo fariisana. Wuxuu ku leeyahay haye, hebel hadayd maxay ku tiri? Hebel muxuu ku yiri? Telefoonkii ma wacday? Maxaa u wici weysay? Maxaasan u samayn weysay? Hadayd muxuusan kula hadlay qofkaas horta marka hore? Wallahi edab darra waay. Mar kale ha ka yeelin dad kortiisu ku laa xawla walaa quwata illa billah. Shaytaankaasa marka ka magangalaysa waxaa min shari alwaswaasi alkhannaas. Waxaa Ilaahay ka magangalaa sharta alwaswaas, shaytaanka wax waswaasiyo, alkhannaas alladii shaytaankaasu yuwaswisu fi suduuri nnaas, yuwaswisu fi suduuri nnaas, dadka qalbigooda ayuu waswaasiya oo ah min aljinnati wannaas. Ogow marka meesha ayadan waxaan ka fahmayna shaytaan waxaa jiro oo dad ah. Shaytaanka jinniga bisa umalaynin, shaytaan la arkaa jirto, ibni aadamka oo kale ah. Ibni aadanka qaaraa shaytaan ah. Weli ma aragta adoo rabta inaad salaad tukato, wuxuu kule soo baxyaa, meela aadaynaa. War salaadan soo ma soo bax, maxaa salaada shaysaa dhawa tukanaya, soo bax. Shaytaan lasoo diray waa. Salaamu calaykum markaa tiri, astakfirullah rabta inay tiri, wuxuu kule may, hay soo bax, adkaarta soo bax, baabuurkaa ku aqrisanaysaa, waa soconaynaa, soo bax. War adkaarta aqrista, may, soo bax. Waa shaytaan lagu soo diray waa. Wallahi shaytaanka sometimes wuxuu isticmaalaa suuradda cunugaaga naftirkiisa uu isticmaalaa. Wallahi subxaan Allah, fiiri, axyaanan adoo muxaadara dhegaysanaysa meel joogtid, markaa tiraa muxaadara dhegayso, cunug yariiskaa lasoo kaca, waa oyna b c caanaysi, cuntaan rabaa, caloosha ay xanuunaysa, madaxa hay. Cunuga maanta waa fiicnaa, maxaa ku dhaxda markii Qur-aanka la bilaabay ama muxaadarada aan bilaabay? Maxaa ku dhaca cunugii? Shaytaanaa soo galaa, wuu kugu dhiba, aduu kugu baroobeyna. Wuxuu rabaa inuu khayrka kuu diiduu rabaa. Adigaa loo baahan yahay marka inaa arrinta tawalisid loo baahan yahay. Marmarka qaarkood markaa geshid, ninkaa lagugu soo diraawo, markaa rabta adkaarna aqrisatidbo, ninkaa 100 sheekh kugu furaa. Markii oo rabtay adkaarta, naagtaa ku dhaysay, alaabtaasaa loo baahan yahay. Waayo adkaarta aqrista, maxaa adkaarta? Suufi maa noqotay maantana salaad le u fadhis kac hay say waxu jiraan. Marka maxaa dhahay? Shaytaan waxaa jira insiyaa jira. Marka dadka qaarkooda fiir, wuxuu ku leeyahay shaytaan kaas waaba ku xoogo iska gaabagaabihi waayaba. Mid waxaa jira mujrim weynaa jiro oo ku dhaha kaale hebel, hebelaan soo dilaynaa, kaale hebelaan caynaynaa, kaale hebelaan xamanaynaa, kaale hebelaa lasoo sixraa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Kaas maxaa waay? Shaytaan ibni aadam aho. Hadda gabdhahan kuu sheegaya, gabadha ninkeeda sixirtay oo guriga usoo seexisay ninka, yaa ka waalay? Gabdhaha ka waalay, gabdhaha ka waalay, yiri soo baxoo soo sixraynaya. Shaytaan insi waaye. Marka kaas shaytaan al insi waaye.
Ilaahay marka waxaa ka magangashay qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaas. Saddex magac Ilaahay markaa sheegtid, Allah rabbi nnaas, Ilaahay rabbiga ahaa, rabbiga magangala dadka rabbigooda, khaaliqooda waaye. Maliki nnaas, boqortooyadan adduun. Qofiira maanta boqor markaa u tagto, waxuu ku yidhi anaa ku siinayo, waxaa leedahay maanta waxaa waaye boqor hebela waxay siinoy, waxaaga miiskuu ku saaran yahay, waxaaba waa hubtaybo miiskuu saaran yahaybo, waa sax. Maxaa dhahay hebela boqol ay hebel ay dhahay, see waa adiga wasiirkaas, wasiir hebel ay dhahay, maxaa wasiir xun, tuulo yar xun uu xukumay oo wasiirka yahay, ama dii kale meel xun oo xataaba oo iyada dhan haddii laisku daro 1% adduunka aan ka ahayn uu xukuma. Ayib, waa madaxweyne hebel, yaa madaxweynahaas miskiinka asigaaba wax awood badanba ma lahanbo. Laakiin malik innaas ka waran, malik annaas, adduunyadan dhan isku darso, melikyadan dhan adduunka ugu xoog badan isku darso, meligooda ka warane, cirka iyo dhulka dhan isku darso, malik asamaawaati walard, malik innaasaa magan galaa, malik aa magan galaa, ilaahi nnaas, ilaahayga la caabudo, ilaahay nabiyullaahi Aadam ilaa yowm alqiyaama la caabudaayo, alkhaaliq, he is the only one who deserves to be worshipped. Allaha xaqa u leh inaa caabudo keliya unbaa caabuda. Ma ilaahi nnaas, ilaahaygaasaa magangala. Maxaa ka magangelaysaa marka? Min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas. Dadka waswaaska qabo, wallahi dad badanaa xanuunsan oo waswaaska qabo, walaalka dadka waswaaska qabo, qofka walwalkii waswaaska qabo, aqriso suuradan, aqrista adkaartan, aqri saddex mar qul huwa la aqriso, saddex mar qul acuudu birabbi lfalaq aqriso, saddex mar qul acuudu birabbi nnaas aqriso. Waswaaska waa kaataga. Waswaaskan wax weyn ma ahan, dhakhtar ku daaweyn kara ma lahan. Dhakhtar kastoo aadid wallaahi kuma daaweyn karo. Wuxuu kusoo siina daawo kusiixiso kusoo siina, daawo kusiixiso kusii siina. Dhakhtar ma jirte, waxaa ku daaweynaya saddexdan suuraa ku daaweynayso. War kalaamullah isku daaweyn, rabbi samaawaat, qur'aankan wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Qur'aankan wax dad hudaa ku jirto, qur'aankan waa lagugu hanuunina, qur'aanka waa lagugu caafina, qur'aanka waa baraka. Hal suura ka mid ahaa baraka eh, hal aaya ka mid ahaa janno ku gelaysaa, hal suura ka mid aha guryo jannada lagugu dhisaa. Qur'aankan waa kalaam rabbi samaawaati waalard, rabbi samaawaati walard hadalkiisa waay. Asigaa nuu yidhi qur'aanka waa daawa, nunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Ma aqrisan kartaa? Ma isku daaweyn kartaa? Suurat alfaatixa waa kasoo sheekeynay. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi shaafiya waay, 7 mar qofkii lagu aqriyo Ilaahay wuu caafina. Isku aqri, isku daawey. Waswaaska markaa tag, dadka oo isla hadlo, isla fariista, maantana saan uu aamusay, meeluu fadhiya, saan waa indhihiisaa taagan. Tayib, qofkaas qur'aan in lagu aqriyu rabaa, inuu asigu waxaa le adi isku aqri. Hadduu asi isku aqriya miskiinka ay ka xiran tahayna, adi ku aqri. Dadka qaarkoodaa jira zak waa la xiray, waa dhamaatay qalbiga. Ma taqaanaa Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi waa warqadan oo kale cad, waa warqadan oo kale, waa fiir saan oo kale qalbigu cad yahay. Markuu cad yahay, dembi markaa gashid, nukta fiihi nuktatun sawdaa, dhibac madow waa la sameynaa. Haddana mid kalaa gashid, dhibac madow waa lagu sameynaa, dhibac dhibac, ilaa markii dambe uu noqdo black, madow uu noqdo, dhibac dhagax madow uu noqdo, saasoo kale uu noqdo. Markuu saasoo kale noqdane, laa yunkiru munkaran walaa yacrifu macruufan, khayrna ma qaata markaas, sharna ma celinayo, saasuu madoobaana qalbiga. Qalbiga inta qofka saasoo kale qalbigiisa miskiinka suu ugu jiri macsiyada ugu jira, qalbigaa waashtay, waa xirmay. Qofka dadka qaarkood salaad jumca ma tukadaan. Nimankaan ka wadaa, gabdhaha salaad jumca Ilahay kuma waajibin, salaad jumca ma tukanayo. Wuxuu ku leeyahay shaqaan ku jiraa, taxiyaan saaranahay, highwayaan saaranahay, may liima ogolo, iskuulaan ku jiraay, babababa adduun buu tirsanaa. War salaada Ilaahay jimcada waa hal maalin waaye oo hal saace. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii laba jimco tukanin, laba jimco qofkii kas aaga tago, qalbigiisa Ilaahay wuu xira. Martaa qalbiga in la xiro maya. Ayib, jimcadaha ilaali, salaadaha waajibaadka ilaali, jimcada ha ka tegin. Qalbiga haddii kale waa la xiraa qab. Hadduu xirmo, uu xirmo, hadda kan xiran intee wax gelinaysa, kan waa xiran, intee wax gelinaysa, wixii ku jirona ma ka soo baxaayo, wixii ku jiro wixii ka baxayna kuma jirayo, waa xiran yahay. Maxaa dhahay? Qalbiga saasaa loo xiro. Saas marta qalbiga in loo xiro, Nebigaa noo sheegay qalbiga waa la xiraa. Qalbiga yaa lagaa xirin, khayr Allah ku siiyo. Waajibaadka ilaali. Waxyaalaha qalbiga lagu xira dembiga waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ina qofka ibni aadanka idaa adnaba danban, hadduu dembi galo, nukitat fiihi nuktatun sawdaa, qalbigiisa nukta sawdaa ayaa lo marina. Fain taaba wanazaca wastakfara, fain taaba, hadduu ka toobad keeno dembiga, wanazaca, uu ka tago, wastakfara, Kadibna uu istikfaar la yimaado. Saddexdaas waa Ilaahay u towbadkeen. Kadib ka tag dembiga waxaa samaysay, ka tag, ka go. Kadibna istikfaar, Ilahay dembi dhaaf weydiiso. Markuu intaa sameeyo, suqila qalba, qalbigii waxaa laga dhigaa madoobaa, cadaankaasaa laga wixii waa la tirtira, caddaankaasoo kale uu noqona, madowgii ah waa la tirtire. Maxaa lagaaga baahan yahay? Nukita inaa fain taaba wanazaca wastakfara, saddexaas baa lagaa rabaa. Ibni aadanaan kulligeena dembigaa geliya. Wallahi anaa kula hadlaya, maalin walbaan dembi gala, uqsimu billah, maalin walba intaasaa dembiyaan galaa, kulligeena waa wada gelaynaa. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu kulli ibni aadama khata. Ha dhihin dembi ma gelaaye, waa gelaysaa. Ha is dhihin adduunka dad dembi gelnaa joogo, qofaan dembi gelin adduunka ma joogo. Runtaan kuu sheegaa, wallahi dembiyaan wada galnaa, kullunaa daaka albashar, kulligeena wallahi dembiyaan wada galnaa. Anigaa galo, ani adaa gelaysid, aabihiyaa galaa, hooyadaahaa gelayso, qof walbaa galaa, dembi waa la wada galaa. Nebigaa noo sheegay kulli ibni aadama khata, kullun waxaa min aalat alxasr waay. Kulli ibni aadam, Rasul sal slam aalat alxasr uu isticmaalay. Ibni aadam ma jiro adduunyadan joogo ilaa wuu galaa dembi, wuu galaa. Kulli ibni aadam khata, laakiin kee ugu fiican? Wa khayr alkhataa'iina tawaabuun. Kan ugu fiican wuxuu yidhi waxaa waaye waa kan dembi, kan Ilaahay u towbad keenaayo. Dembiga wuu naaga diigay nabigeena sala Allahu alay waslm, biabi huwa ummi sala Allahu alayhi wasalam, ku salli alxabiib almustafa, ku salli nabigeena jeclaa, wuu naaga digay. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam fadhi walba maxaa loogu xisaabaya? 100 mar inuu Ilahay dembi dhaaf weydiisto. Allahuma kfir lii watub calaya inaka anta atawaab raxiim. Muxuu dhahay? Rabbi kfir lii watub calaya inaka anta atawaab raxiim. Ilaahu ii dembi dhaafoo iga towbad aqbal, adigaa tawaab ahoo raxiim ah. Rasuulka sala Allahu alay wasalam muxuu salaad walba u yiri gadaasha? Astakfirullah dhaha, Ilahay dembi dhaaf weydiista. Rasuulka sala Allahu alay wasalam sayid alistikfaar muxuu yiri? Allahuma inaad tiraa: Allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii. Ilaahu ii dembi dhaaf, fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa. Sababta ma taqaanaa? Dembiga walaale, musiibo ma jirta ibni aadamka ku dhacda ilaa dembiga sabab u ah. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa wuxuu ku yidhi qofka mar khayr kuusoo degi lahaa, ma taqaanaa, khayr kuu soo socday, dembi aa gashay liajligeedaa lagaaga qaadaa. Wallaahi mathalan waxaa laga yaabaa Ilahay inuu risqi ku sii lahaa, $1000 maanta inaa heli lahayd, shaqo fiican inaa heli lahayd, imtixaanka maanta inaa ku baasi laheedaa laga yaabaa, laakiin dembiyaa gashay, wixii waa lagaa kansalay. Ha, wallahi waa lagaa kansala. Ayib, waxaa laga yaabaa naag fiicanaa rabta inaad guursatay, gabadhi meel fiican idin maraysa inaad isguursateen, gabar saalixa, dembiyaa gashay, waa gabadhi qalbigeeda waa lagaa waroojiyey, baax, waa kuu dhamaatay, dembiyaa gashay. Gabadhi nin fiican oo saalixa isbarteen oo wanaagsan oo markay meel fiican u maraysa raba inay guursadana, dembigii jub dhex dhahday, ninkii qalbigiisa waa laga wareejiyey. Ilmo wanaagsan laguma siinayo, ilmahaaga caasiyay kugu noqonayiin. Dembiga marka walaalayaal dhibaato badan oo keenaa dembiga, dhibaato badan waxaa ka mid ah ninka adiga sometimes waxaa dhacda akhtaada aadka waaweyn, waa ka sheekeysaa u malaynaya qisadaas oo nin mathalan laba qofood oo kala tagtay, ninkii naag saddexda waa ka dhamaatay. Naag waxaa la yaabana dadka qaarkood, naag waxay ku leeyahay maxaa sameeyay he maalina mid isoo waxay ku leedahay waa lii fure ninkiyga, mar kasta isxanaagna waa i furay, hay waa i furay, maxaa waaye saddex xabale waa iyada dhanbe, mar kasta isdagaashay, meeqa mar isdagaashay, maalin walba waa isdagaalna, oo maalin walba markaa isdagaashay waa ku furo ku dhahaa, maxaa kaa kahaysaa marka? Hee, maxaan sameeyaa? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxaa ka wada maxaan sameeyaa? Dembiya kula jirtay ma aho. Marka kaleba markii kaleba ninka bacda banaanka loo dhigaayo, maxaa hadda tookada maxaa sameeya, maxaa keenay? Ninka markaa la hadashay wuxuu ku leeyahay ani waa xanaagsanay. Oo yaawa ninka doqonka dhahay abay macaan he waa ku jeclay, waa ku furiya, yaawa ninka dhahay ma jira? Yaawa adduunku weli ma maqasheen nin dhahaya heblo abaay macaan waa ku jeclahaya waana ku furay? Weli ma maqasheen? Ma jiro. Furitaanka xanaagaa keeno. Laba qofood markay isku xanaagaan furitaana imaana. Wuxuu ku ani waa xanaagsanay, waxaan sheegay war nin raganimadaada marka hore waxaa loo baahan ilaasha adaa laguu dhiibay, haddaa ilaali kara ay kaa soo baxday runta sheeg, case close. Ceeb maaha inaad furtid, naag furtid, adiga uguma horeys ugumana dambaynaysid. Naag la furo adiga uguma horeys ugumana dambaynaysid, ilaa yowm alqiyaama waa soconaysaa, sunnat alxayaa waa. Laakiin nolol wanaagsan Ilaahi subxaana wa tacaala fiiri, daas waa jaanis kuu siiyey. Mar koobaad waa isdagaasheen, sax, waa isdagaasheen, waa kala tagteen. Mar labaada isdagaasheen, waa isdagaasheen, waa kala tagteen. Mar saddexaad khalaas. Adi markaa wax baroobeys, mar koobaadaan baroobey, khalaas waaye. Mar labaadaa baroobeynaysa, marka saddexaadaa sugaysaa marka inaa baroobaysid. Guurkii ka waran marka nolosha qofkan haddii mar aa isdagaasheen, Waxay igu qosol badnaa midaan waxay ku tiri, "Sheekhu, nin kulliyatigan ku dhegay." Fiiri gabadha markii ninka ma rabto inuu baxay qaladka marka hore ismacso, waxay tiri kulliyati anaa wallahi billahi ka gardana. War ninkaab ila hadlooye, sug adiga, isdeji adiga. Markas waa soo dhexgelaysa. Ninka wuxuu ku leeyahay, "Sheekhu, ani xalaalaan rabaa inaan ku noolaado xalaal." Ayib, maxaa waaye? Wuxuu leeyahay, ani naagta waa isdagaalnay, waa furay. Okay, midda ko wallaahi ma rabe guri inuu kala burburo, aada u nacbanahay. Intii wax qiil loo raadi kara waa u raadiya, laakiin marmarka qaarkooda qiil ma jiro, kiiska waa xirmay. Wuxuu kale, "Ayib, see u jirta?" Wuxuu kale, "Maalina u isdagaalnay, war idaa, war idaa anoo dhahaay ee diiday. Wuxuu aan dhahu yidhi, khalaas, waa ku furay. Warqad iigu qoray," tiri. Waxaan dhahu yidhi, anoo hebel hebel eh waa ku furay. Taas waxaan waa dhacday, hadal ma lahan. Laba sheekh ismu, laba Cali isma weydiinay. Ayib, mar labaad haddana waa isdagaalnay. Markaan isdagaalnay kabacdi waxay igu tiri haddana sidoo kale waa igu dhagtay, ifur. War walaale, hal xabaadha idaa. Maya, ina ifurtid waay. Waaya, tii labaad warqadeeda hadda ii qor. Waayahay, waxaan dhaho yiri anuu hebel hebel eh, magaciigu saddex qor, anuu hebel, adigu hebel hebel, waa furay. Ayib, kaasna waa dhacday aan dhahay. Ayib, caqligaagaa qabtay, waa fiyoobad, waxaan sheegaya waa ogaay. Ayib, tan saddexaad maanta waayu dhah saaki si kasto waxaan sameyn, waxaan war ma sameynin, hadda ifur. War walaali, kii u dambeeyey waay, wax miga gelin, maba ku rabin. War almuhim, markii dambe markay tiri hadda ifur, warqadeeda ii qor. War idaa. Maya, hadda qor. Warqadaan soo qaaday, waxaan anigu hebel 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 waa furay. Ayib, khalaas, saddexdii ma dhammaanin ilahan kugu dhahay. Ninkii wuxuu ku leeyahay xaraam ma rabo iidaas ubas. Wuxuu leeyahay, "Sheekhow, anigaa ku qasbay, wallaahi billahi anaa waxaan haddaa i furi weysay ma noolaanaysid." Yaa sheekha, xaraam calayki. Haddaa ninka jeceshiid haysa marka hore, laakiin haddaa haysan weyse, khalaas, kiiskaas waa dhammaaday, meesha ku xir, waa dhammaaday. Dembiga meeshaas kale ka waran, labadaas qofood dembi ku wada joogayan ka waran. Marmarka qaarkooda ninkaa raba dembi inuu galo, marmarka qaarkoodna gabadhaa rabta inay ninka dembi geliso oo dhis waa wada joogayna, ma anficayso. Marka hore wada noolaada. Dembigaas aa gasheen, marka waxaan qisadan ku keenay waxaa waa dembigaas aa gashay muxuu sameynaa mataqaanaay? Musiiba gurigaaga soo gelayso, nolol dambe, farxad dambe gurigaaga waa ka dhammaaday. Ku bishaarayso adigoo og saddexdii inay dhammaatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, afkayga ka qaada igana qor, uqsimu billaah, qeybka ma ogi walaakin waa kuu dhaarana. Wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhaarana, saddexda magac Ilaahay aan ku dhaarana, haddii adigoo og saddexdii talaaq idinka dhammaatay oo aad wada joogtaan, uqsimu billaah, musiibo maahayna inaadan farxad ku noolaanaynin. Wallaahi walwal iyo walbahaar, dagaal joogto iyo ilmo caasiyiin eh iyo ilmo handicap wada cawriyaamiin inay kuu dhashtaan oo kuu yimaadaan. Intaas ku bishaarayso, because waxaa ku xalaalaysatayba waa burburisay. Naagta kilmaa ku xalaalaysatay, kelmadiina waa burburisay. Ilaahay subxaanahu watacaala, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir? Alaa yaclamu man khalaq? Ilahay wuu kuu banayn kara, wuxuu ka dhigi kara xirag furan uu ka dhigi karay, laakiin alcaliimu alkhabiir waa og yahay saddex ka badan inaysan meesha faa'iide ka imaanaynin. Alaa yaclamu man khalaq wahuwa alatiifu alkhabiir. Latiif alkhabiir allatiif, Allah waa latiif, yaltufu bicibaadihi, latiif waaye. Lutfi, fiira kelmada la isticmaal magaceeda, yaltuf. Alaa yaclam man khalaq wahuwa allatiif alkhabiir, khibrad u leh aduu cilmigiisa inuu dhaafo khibrad noqday. Qofka markaa u tagto sometimes waxaa le qofkan khabiir waaye aa leedahay. Walilaahi alasmaa lxusna walilahi almathala. Allah meesha magaceeda u isticmaal maxaa waa? Alkhabiir u isticmaalay suu kuu sheego wuxuu kuu qoray, asiga kuu qoray inay kuu fiican tahay. Alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu alkhabiir. Ayib, saddexdii haddaa kala tagteen, qiso oo aad u naxtin badanaa marka sheekeeyey oo waanu kusoo celin doonaa insha Allah. Qof ii sheegay, wallaahi waa naxay. Saddexdiyaa dhammaatay, waa laisku noqday. Qof sheekh oo magaa oo sheekha markay ii sheegaan aan ku kalsoona diintiisa aa la wacay. Sheekh inuu u tegey oo wuxuu ku yiri, wax idiinma yaala meeshaan. Sheekh inay ka boodeynay, waxay u tageen nin u tageen, ninkii u tageen. Ninkii marka wuxuu yidhi khalaas, nin oo waxba kala ogeen lacaguu ka qaatay. Wuxuu yidhi, waa idinla ganaaxa maadaama samayseen. Waa nin shahwo wata, waa inaag shahwo wadata oo soo gubayso. Marka hore waa la ilaashan waaye. Ninkii waxaa la siiyey lacag, la siiyey 500-aa la siiyey. Waxay noqotay lacagtay noqotay ma sheegeyne, 500-aa la siiyey. Ayib, meesha afar soo kuma, midkii shanaada haddana la furay. Markii la furay kadib oo la waayey, markaasaa liisoo wac, markaasoo markaan ogaana, markaasaan dhahay, subxaana Allah, shan waxay dhaheen waa arrinta. Waxay dhaheen, sheekh, waa Ilaahay ka baq, noo soo raadi. War anaa idin sheegooyaba maya. Waxaana ballan waxaa ahaan dhahay culummada ugu waaweyn ay ku kalsoontiyaa hebel iyo hebel iyo hebel, saddex sheekh. Saddexdii sheekh waa u wacay, waa weydiiyey. Saddexdii sheekh waa qaa mid wuxuu inuu yaab, wuxuu yidhi, Axmed, miya ma la kaftamayso, howlo kalaan leeyahay, meesha maxaa yaal? Ninka waa usoo noqday.
Waa ka marka markaas isoo waxaana kusoo raadin culamada qaar iska mashquulsan. Markaan wacay kadib wuxuu igu yiri, mataqaanaa, he naagta uuray leedahay. Hay, shanaaba ku furtay, see uur ku yeelatay? Ha maya, waxaan u tagnay nin oo masaajidkaas oo Turkida, masaajidkaas meelasha oo Turkida oo ku tukaday, nin ku jooga u tagnayo, ninkaasaa nagu yiri waa kuu banaan tahay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Maxaa dhacay mataqaanaa? Ninkii final wuxuu ku dambeeyey jeel inuu galo, cunugii ka horreeyey inuu xanuun ku dhaco, kii caloosha galayne asoo wadna ibir inuu dhaco oo wadnaha wadna la-aan ku dhaco. Ayib, maxaa keenay? Macsiyaa keentay, Ilahay lagu caasiyaa keentay. Idan Ilahay aan ka baqna, khayr Allah idiin siiyo. Idan khulaasa waxaa waaye, adduunyadan xaasidiina joogto, shayaadiina joogto. Maalin walba ha iloobin inaa aqris. Waqtigaa naga dhamaaday, maalin su-aalo waqti meelayn, waqtiga muxaadarada nala dheeraatay. Ayib, soo khulaasayna marka muxaadarada soo khulaasayna. Qul huwa Allahu axad saddex mar, qul acuudu birabbi lfalaq saddex mar, qul acuudu birabbi nnaas saddex mar. Rasuul sal ly slam wuxuu yihi qofkii aqriyo subixii aqriyo iyo galabtii saddex mar, takfiihi min kulli shay, wax walba waa laga kaafinaa. Walaal, khayr Allah ku siiyo. Walaalkaa oo ku jeclo qalbigiisa kaala hadlayaa ahay. Maalin walba, subax walba saddex mar aqriso. Ilaahay dartiisaan kula hadlooyaa, wallaahi bilaahi, Ilahay dartiisaan kuu jeclahay. Saddex mar subaxii iyo saddex mar galabtii aqriso, Ilaahay wuu kugu xifdina. Intaa xanuunsan lehed, dhibaata kugu dhici lahayd, xirsigii Ilaahaa geli. Saddex mar subaxii, saddex mar galabtii. Gabadha xataa hadduu dhiigga kuu joogo oo aadan tukan karin, waa aqrisan kartaa. Haddaa xaydka ku jirto ama nifaaska ku jirtid, waa aqrisan kartaa. Haddaadan tukanayn, waa aqrisan kartaa. Saddex mar subaxii qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Saddex mar galabtii qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas. Taasaa idinla dardaarma, walaalkiina Ilaah dartiis idiin jecel. Dardaarankayga taas waaye, qaata oo aqrista, khayr Allah idiin siiya. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jecla. Maanta su-aalooyinka waqti aan ka jawaabno helayna, insha Allah tacaala berri aan helaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Muxaadaradana la dheeraatay dadka waa Ilaah khayr ka dhigo insha Allah tacaala. Allah yaxfadakum, jazaakum Allahu khayran. Jazaaka Allah khayr. Rabbana aatina, ma sha Allah. Deeqa Axmed, Khadiijo, Ilahi subxana wataala idin wada xifdiyo dhammaantiina. Labada meel waa idin wada salaami kulligiina. Waxaan leenahay marka asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ilahay dartiisa idin jecla, iisoo duceeyo, anna waa idiin soo duceyna. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.